Badan oo isku tegay, kuwo aan annagu mas-uul ka nahay iyo kuwo aanan annagu mas-uul ka ahayn intaba. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro garab istaaggii iyo kaalmadii iyo gargaarkii caalamka uu Soomaaliya weligii la garab taagnaa 1990-kii markii burburkii uu dhacay ilaa maanta la taagan yahay. Maalin caalamku uu naga faaruqay, uu naga tegay ma jirin. Aad iyo aad ayaan rabnaa mar walba oo aan hadalno iyo mar walba oo aan meel soo istaagno arrintaa inaan dadka Soomaaliyeed xusuustooda iyo qalbigooda ku hayno dad caalamku jecel yahay, dunidu jeceshahay, duruufaha gaarka ay ku sugnaayeenna loo tixgeliyey lana waxeeyey. Laakiin gargaarkaasi wax badanna waa ka barannay. Waxaan ka barannay mar walba caalamkaasna garab taagnaa wuxuu nala jeclaa dhibaatada inaan ka baxno, dowlad inaan yeelanno, mashaakilaadkeennu dhan ay dhammaadaan. Hase yeeshee caalamku taas nooma awoodin. Wuxuu noo awooday caalamku wuuna siiyey, wixii kale laakiin uu noo awoodin waa waxa ilaa maanta naga maqan. Siyaasadda inaan ka heshiino, dalka in aan waddan caadi ah oo adduunyada dowladaha caalamku sida ay u dhaqmaan u dhaqmo inaan ka dhigno, dowlad meeshaas dalka marsiisana aan waxayno. Mashaakilaad marka waddooyin aad iyo aad u qalqalloocan oo dhib badan oo fog oo meelo dhaadheer ka soo leexanaya ayaan qaadnay. Marka tiina hadda dadka Soomaaliyeed waa fahmeen. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya 24 sano ayay jirtaa. 24-kaas sanaba horumaraa jiray, mar walba horumaraa jiray, laakiin waxaan tuumsannahay ama qabnaa horumarkaasi inta la qabtay in ka dheer in la qaban karay oo xoogaa yar aw qunyar socod aan noqonnay oon aada u tartiibinay. Laakiin maalinba maalinta ka dambaysa fahamkeennaa soo kordhayo, horaan u soconayn. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed duruufahaas jiray waxay ku kalifeen in ay, maxaanku idhahdaye, ay dib u dhacaas uu yimaado iyo maskaxdooda inay qaabaysanto. Saaka ayaan waxaan soo marnay, sida ra-iisul wasaare uu sheegay, wasaarad iyo ra-isul wasaare wasaaradda tacliinta, laabka tacliinta. Tacliintu waa meesha dadka laga qaabeeye. Waxa uu su-aalo badan aan ka weydiinay oon kala sheekaysanay. Mujtamaceennu maanta waxa uu taagan yahay meel dib u qaabeyn badanna uu u baahan yahay. Dadka dib u qaabeynna ay yihiin dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasaadka mas-uuliyiintu ay dejiyaan ee dalka lagu hagayo. Barnaamijkan transformationka ah waxa uu qeyb weyn ka yahay, aasaasna u yahay isbeddelkaas dhabta ah. Labada waxyaabood ee afka qalaad marka la raaco, change iyo transformation, waa laba kelmadood oo kala duwan. Labaduba waxaa laga yaabaa dadku mar qaarkood isku si inay u arkaan, laakiin change-igu waxaa la yidhahdaa waa reversible, waa laga noqon karaa, gadaalaa loo noqon karaa, dib baa loo noqon karaa, waa meeshii hore change-iga laga soo samey loo noqon karaa. Laakiin transformationku markuu dhaco dib looma noqon karo. Waa sababtaas sababta National Transformation Plan loo soo alifay ee loo keenay oo aan ka soo manguursanay ummado badan oo ku dhaqmay, isku bedelay, horena u socday, oo fursadaha Soomaaliya ay haysataa aanaan haysanin. Fursadaha Soomaaliya ay haysataa ummado aan haysanin ayaa transformation planka inta qaatay ku soo meel maray oo meel aada iyo aad u sarreysa yacni ku soo gaaray. Waa sababtaas sababtan Soomaaliyana ay u dooratay in aanay dib wax walba usoo alifine, wixii ummadaha keyrkeen ah u shaqeeyey inaan qaadanno, annaga oo duruufteenna gaarka ah ku sii dabaqayna weliba oo raacinayna. Sidaas daraaddeed barnaamijkan transformationka ah waa barnaamij aan rabno inaan kaga guurno meesha aan guurno. Waa sababtaas sababtaan u dejinay aragtida ama riyada ama visionka ah 2060. 2060, 100 sano ayaa ka soo wareegtay maalintii aan dowlad noqonon, xor noqonnay. 100-kaas sano kadib Soomaaliya xaggee joogaysaa? Waa daahsannahay, dib baan u dhacsannahay. Muddada kooban ee nooga dhiman ayaan rabnaa inaan aad iyo aad aan u orodno oo aan xawligeenna kordhino, si aan wakhtigii hore ee naga soo cunmay ee aan meesh sidii aan rabna noogu qabsoomin iyo wakhtigii naga baaqday aan uga gudubno oo aan u gaarno 2060 Soomaaliyada cusub ee aan rabnaaye.
Aad iyo aad ayay uga duwan tahay midda maanta ah. Ididiiladeediina waa qabnaa, waa aragnaa. Markaan dhaqaaqno oo aan isqaabayno annagu oo aan sida ay wax noqon karaan iyo sida aan isbeddelka degdega loo arki karo waa qabnaa. Haddii 20 sano horumarkeenna dhinaca GDP da hadda laga hadlaayay 2.7 uu joogay, 2 sanona aan 4.7 aan ku gaarnay, yacni oo weliba wax badan aan dhaliilayna inay naga gaabnaayeen oo sidii la rabay aanay noo ahayn, markay wax badan isugu keen toosaan oo transformation plankan uu noo shaqeeyo, waxaan u malaynayaa in tallaabooyin waaweyn iyo mucjisooyin waaweyn oo adduunyadu aanay soo arag. Shalay waxaan soo daahfuray maalan, mathaal haddaan ka soo qaadno, mashruuc dhowr bilyan oo dollar ay ku baxayso markuu dhammaystirmo, lacagtaasina ay tahay lacag Soomaaliyeed iyo lacag dibadda ka timiday oo dad aan Soomaali ahayn